Ilaa saddex ruux ayaa ku geeriyootay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo maanta ka dhacay wadada isku xira magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho, sida warkan ay noogu soo dirtay wariyahayaga Khadra Waaberi Ciise.
Shilkan gaari ayaa ka dhacay wadada dheer ee laamiga isku xirta magaalada Boosaaso iyo Qardho, waxaana uu sababay shilkan gaari dhaawac iyo dhimasho. Gaariga shilkan geystay ayaa noociisu ahaa nooca ay Soomaalidu u taqaano Nooho, waxaana ku dhintay saddex ruux oo isugu jira rag iyo dumar, halkii ay ku dhaawacmeen afar qof oo kale. Dhaawaca iyo meydka ayaa waxaa la soo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee ku yaala magaalada Qardho. Shilkan gaari oo ka dhacay wadada dheer isku xirta Boosaaso ayaa waxaa goobta shilku ka dhacay gaaray taliyaha ciidanka taraafikada ee shanta gobol Karkaar, Bari, Sanaag, Haylaan iyo Gardafuul, Maxamed Firin Yuusuf, waxaana uu saxaafadda kula hadlay goobta uu shilku ka dhacay.
Saaka shilkan dhacay wixii baaristiisa ah gadaal baan ka sheegayaa, laakiin shilkaanu halisteed buu lahaa. Darawalkuna mas-uuliyadda waxbuu ka qaadan, waayo meeshu waa meel dhir leh, waa meel kayn leh. Baabuur baa isagay buu yidhi, ayo baabuurku iskuma dhicin, baabuurku inuusan u dhoweyn, inuu dhowaa weli ma keeni karo, laakiin baaristay igu iman, wixii jiraba baaris bay igu imanaysaa, baaristaasaan ku jiraa. Shilkaa waa dhacay, saddex qof baa ku dhimatay, afar qof dhaawac bay noqdeen. Waxaa ugu sahlan ninka gacanta ka jaban, ilmo iyo waxaas waa jireen, sas iyo wax ku dhacay mooye hadda wax dhaawaca ay lahaayeen ma jidho. Marka qadar allaa timi, waxaana qorayd intaas inay ku dhimato, intaa ku dhaawacanto. Baabuurkiina waa arkaysaan, saddex jeer buu isrogay, afar jeer buu isrogay, waddada waa ka baxay, meel dhagaxuu iskula rogrogayey, dhagaxaasoo aan laga safayn waddada dhinaceeda weeye. Wixii waddada halkaa u gaara in la qalax tiro weeye, hadduu geed yahay in laga gooyo, hadduu dhagax yahay in laga qaado, hadday god tahay in la owdo. Waa daruuri dadka saaran gobolka iyo degmada saaran. Arrintan gobolka iyo degmadu iyadaa lahayd, waxaan inay ka hadasho nooma sheegin. Arrintaanu waddadaasaanu maraa, waa aragnaa, waxaan taagtaagan in wax laga qabanayaanu malaynaynay, waxba lagama qaban.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Qardho, Cismaan Siciid oo Muuse, ayaa isaguna ka warbixiyey dhaawaca iyo dhimashada lasoo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Qardho.
Annaga saaka halkan waxaa naloo ku keenay shil wuxuu ka dhacay tuulo u jira magaalada 30 kilomitir oo guud alle dhanka Boosood ka xigta, meel wax yar u jira 5 kilomitir wuu ka dhacay. Baabuur noocaha buu ahaa, Qarnuu ka baxay, baabuurta rakaab ka qaado Booso iyo Qarre ka dhex shaqaysuu ahaa. Gaarigaas wuxuu ku dhacay halkaas Goodacad ka sokayso 5ta kilomitir u jidha, Qardhana 30-ka u jidha. Waxaa ku dhintay saddex qof, laba dumar ah iyo nin odaya oo la wada yaqaano qaadi baa halkaa ku baxay. Dhaawaca waxaana loo keenay afar, afartana loo keenay waa iska normal, wax balaa oo siyaada hadda kuma jiraan. Waxaanu filaynaa inay ka kacaan biidnillah. Shilkaas saasuu ku dhacay, intaasuuna ahaa. Meydkaasuna waa saddexda, labada dumarka iyo ninka odayga iyo afarta dhaawaca oo meesha isbitaalka lagu manage gareeyey.
Waayadan ugu dambeysay ayaa waxaa soo taraya shilalka gaari oo iska daba imaanaya, taas oo loo aaneynayo inay geystaan dareewalado aan khibrad dheeraada u lahayn. Khadra Waaberi Ciise, RTN TV, magaalada Qardho.